والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله. Ilaahay isimkiisaan ku bilaabahayaa, Allahida Araxmaani naxariis badan, Allahida Araxiimi naxariis badan. Alxamdu maa haabitun waaye xamdiga kii sugnaaday lilaahi, Ilaahay laantiisa u sugnaaday, alladii Ilaahay oo laa tuxsaa mawaahibuhu, hibayaalkiisa aan la koobi karin, walaa tanfudu cajaa'ibuhu, cajaa'ibtiisana ayna go'aynin, walaa tuxsaru lahu, Ilaahay la-aantiisa xaal minanun cadiyaalo aan loo koobi karin, walaa tuxsaru aan la koobi karin minanun cadiyaalo lahu lilaahi, Ilaahay la-aantiisa xaal minantay u sugnaatay, walaa takhtasu minanta ay walaa takhtasu ma khaas noqoto ay minanu min cadiyaalka bizamanin zaman qabidiisa kuma khaas noqoto duuna zamanin zaman ka soko. Marxaba. Sheekha waxaa lihi kitaabkiisa wuxuu ku bilowday xamdiga iqtidaa'an bilkitaabi alcasiizi, iqtidaa'an ay iqtidaa'in ama mutaasiyan waa dhihi kartaa, midkii dayaaya xaaluu yahay ou ku bilowday bilkitaabi kitaabka waqtiisa ku dayaaya alcasiizi matalka la iyo camala camalfal ay waa kaas dartiisa ugu dayday, waa kaasaan ugu bilowdayo biqowlihi qowli nabiyi, nabiga qowlkiisa uu ku camal falayo sala Allahu alayh wasalam: kullu amrin dii baalin laa yutamu bihi. Marxaban. Kullu amrin dii baalin ay xaalin yuhtamu bihi laa yubda'u fiihi bilxamdi lilaahi aw bixamdi illaahi aw bismi illaahi araxmaan iraxiim aw bidikri illaahi fahuwa ajdamu aw abtaru aw aqdacu oo ku qowlay nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Amar kastoo xaal u sax mar kitaabka casiiska ku dayda oo waa waxaa la yidhaha Qur-aanka waaye kitaabka casiiska, marna waxaa la yidhaha maxfuudka waaye. Marxaban. Qur-aanka waaye haddii la yidhahdo, Qur-aanka suuradihiisoo dhan bisina lagu bilowday ilaa suuratu Baraa'a, ilaa suurata Baraa'ata maahine. Bara bisinlay waxaa loo dhahayo iyada aayo waa kaasaa leh aa laga reebay. Ay Qur-aanka suuradihiisoo dhan bisinka iyada kaliyaa laga reebay, inta kale bisina leeyihin. Sababt maxay tahay? Waqtulcadaab bay soo degtaa layidhi. Bisinkana waa kaa raxmad waaye, naxariista Ilaahay waay, meel islama galaan. Marka raxmadda Ilaahay iyo cadaabku meel islama galaan, saasaa looga reebay, waayna wax kale ma aha. Marxaban. Haddana waxaa la yidhi kulaha isagoo ku camal falaya ay waa kaas xadiidka nabiga ayuu ku bilowday oo bisinka ku bilowday kulaha. Ahey, bisinka iyo waa kaasaa leh xamdigaba waa laga bixiyaa kulaha qisayaalka sidaan oo kale. Marxaban. Oo marka waa kaasaa leh oo ku camal falay musanifka xadiidka nabiga: kullu amrin dii baalin ay xaalin amar kastoo xaal u sahay oo yutamu bihi amarka murgahay laa yubdau fiihi bilxamdi lilaahi aan lagu bilaabin ama bismi illaahi aan lagu bilaabin waayo, bismi illahi raxmaan aan lagu bilaabin. Xadiidka iyo waa kaasaa leh ay waa kaasaa leh xadiidka waa isla soo galayaan bisinka sababta ugu bilaabo musanif iyo xamdiga sababta ugu bilaabo isla xadiidkan ee isla soo galayaan kule, aw bixamdi illaahi firba aw bibismi illaahi araxmaan iraxiim aw bidikri illaahi aw sii dhar. Marka Ilahay xuskiisa aan lagu bilaabay bianwaacihi, dikriga Ilahay noocyaalkiisa, fahuwa waa kaasaa lehe amarkaas ajdamu waaye ku juudaamsan ow abtaru waaye kii daba go ow aqdacu kii dhex go-an waaye. Ajdamu waaye awalkuu ka go-an yahay, ow abtaru aakhirkuu ka go-an yahay, ow aqdacu dhexduu ka go-an yahay, wasadka. Riwaayaadka Ay waa badan yihiin oo soo aroore. Kulli waxay isugu tagayaan ajdamu, abtaru, aqdacu, ay qaliilu barakata waad barakadiisa ku ay yar tahay. Marxaban. Alladii Ilaahay ohoo waayadeh alxamdu maha haabitun waayo kii sugnaaday lilaahi, Ilaahay laantiisa u sugnaaday. Alladii Ilaahay oo laa tuxsaa mawaahibu, hibayaalkiisa aan la koobi karin. Hibayaalka Ilaahay lama koobi karo kula. Marxaban. Alladii Ilaahay oo laa tuxsaa mawaahibu, hibayaalkiisa aan la koobi karin, ay laa yuxiidu bihaa caddun waay tira mawaahibta macnaha hibooyinka Ilaahay ay tira aysan koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa aw daliil kula. Ilaahay nicmadiisa hadaad tirisaan laa tuxsuuhaa, koobi ma koobi kartaan. Marxaban. Walaa tanfudu cajaa'ibuhu, ay laa tanqadi way cajaa'ibuhu, ay cajaa'ibtiisa macnaha waxyaalka lala yaabo oo cajaa'ibta Ilaahay waayt. Marxaban. Walaa tanfudu cajaa'ibuhu, cajaa'ibtiisa aysan kooyin kula. Walaa tucsaru minanun, cadiyaalo aan la koobi karin. Lahu lilahi, ilahi laantiisa xaal minanta ay u sugnaatay. Minanta jamcu minati waay, wahiya nicmatu, nicmada waay, aw nicmatu haqiira, nicmada culus waay. Axad nicmada Ilaahay koobi kara ma laha. Walaa takhtasu marka igaara ilaali markii jannada waa kaasaa dheh hordhaca loo sameeyahayo gelitaankeeda, gelitaanka jannada oo weyn waa dhiman yahay, laakiin xoogaa waa kaasaa dheh oo waxaa jira kumeel gaar ah, sida hadda dadka ahlu khayrka oo kale qabrigaa looga furaya dariishad jannad, aasay janna janna ku sugnabahay, asaa neecawdi jannada iyo jannadii carafteeda khayrkeedii oo dhan ay meesha helaya. Qofka ahlu naarkana ay dariishad naareedaa looga furaya qabriga, dariishad naareed aa qabriga looga furaa kula. Marxaban. Asoo naarta ku helkeed iyo holceedi urkeedi meeshaas ka helayaa, asoo naar naar ku sugnabaha. Marxaba. Marka igana waa kaasaare nicmooyinkaas oo jannadii dhiibiddeeda ayaa la tusiyey. Markaas Ilaahay oo aniga cibaadadayda badan aan jannada ku galayaa, saas mi ahaa? Ay bal waa kaasaa dhehe nicmooyinka la siiyey oo Ilaahay uu siiyey cibaado badan ma samayno ahaa, bal cibaadadiisa iyo nicmooyinka aan siina bal hadday waa ka isle ka hayaan. Waxaa la yidhi marxaban, halla waa kaasaa dhehe, hala weydiiye bal labada indhood kaliya nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey bal hasoo tiriyaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi cibaadadiisii badneed oo uu dhahay cibaadadii waa badan tahay idaa jannada ku gala, nicmooyinka labada indhood kaliya hadduu soo tiriyaa la yidhi waa dhammaa waayena la yidhi. Nicmooyinka labada indhood Ilaahay uu ku siiyey hadduu soo tiri waa dhammaa, cibaadadiisu waa dhammaa weyse. Markaasuu Ilaahay fadligaaga iyo geli jannada, cibaada waa kaas, cibaadadii maarata waa wax maarata waa deeqi weyso, wax waa tari weyse. Marxaban. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Walaa takhtasu, ay waa kaasa leh kuma khaas naqato waayada hiya, ay waa kaasa minanta, waa kaasa leh nicmooyinka Ilaahay bizamani zaman qabliisa kuma khaas naqato, duuna zamani zaman ka sogo. Bal baarkaasa hiya nicmooyinka Ilaahay nicamta daa'imatu tanazuli, degideetu ay daa'imtaa wa calaa man korkiisa lagu soo dejiyaa shaahu Ilaahay uu doono markaas tacaala markiisu ilaahay. Marka ahey waxaa la yidhi ahay waa kaasaa leh dadaa dhahay axkaamta waqtigeeda waa kaasaa leh, waa laga tegey axkaam waqtigeeda, waa la dhaafay. Axkaamta nicmooyinka Ilaahay ay ka mid tahay mar kasta, mar kasta ay waa kaas ay jirtaa maayne ay waa kaasaa leh ay zaman kasta jirta axkaamta Ilaahay ee hal zaman kuma khaas ah. Owliyada Ilaahay saasoo kale waay, zaman kasta waa joogaan, kasta waa jooga maa zaman inta waa ka awliyada la hela haddana ahey waa kaasaar zaman kale lama weynin, hal zamanoo la waayo ma jirto. Zaman kasta waa joogtaa awliyada Ilaahay. Qarni kasta waxaa la yidhi waa 100 sanee awliyada joogta 125,000 waa yadhi. Haddii halka dhinta waa la bedela. Marxaban. Marka nicmada Ilaahay daa'imatu tanazul waay, degideeda waa daa'im, mar kasta waa nicmada Ilaahay waa kaasaa leh baaqi waay, waa ina zaman kuma khaas aha ee zaman kasta nicmada Ilaahay waa kaasaa leh alla helaa. Marxaban. Saaxiibu wuxuu yiri mogtay saaxiibu waa kaasaa leh Ibnu Wurdi waat ay kitaabka waa Fatxu Raxmaan Raxiim ala yidhaha kitaabkaas Ibnu Wardi kitaabki waa kaasaa leh kitaabkiisi waaye. Laa taqul qad dahabat arbaabu, laa taqul qad dahabat arbaabu kullu man saara calaa darbi wasal, saas. Marka zaman kasta nicmada Ilaahay waa kaasaa leh waa joogtaa, zaman ay waa kaas nicmada Ilaahay ay zuulaysa ma jirto ee daa'imatu tanazul waay, zaman kasta waa soo degaysaa. Ay nicmada Ilahay maa zaman waa joogtaa, zaman waa maqan tahay ma aha. Marxaban. Walaa takhtasu ay minanta Ilaahay waa cadiyada Ilaahay, nicmooyinka Ilaahay midii aad tiraahaba bizamani zaman intiis kuma khaas noqoto duuna zamanin zaman ka sog. Axmedu anigu Ilaahay aan ku mahadihayaa xamda man mahadintiisaan ku mahadihaa ay uliya la siiyey. Ay marxaban. Nicmooyinka farta waa kaasa waa kaa nicmooyinka la siiyey oo fashakara ku shukriyey kula nicmooyinka Ilahay waa la siiyey waana ku shukriyey. Marxaban. Marka musanifka waxaa la yidhi marka hore Ilaahay wuxuu ku mahadiyey jumlo ismiya ah, alxamdu lilahi waay. Kabacdi haddana mar labaad wuxuu ku mahadiyey jumlo ficliya. Marka jumlada ismiyada wuxuu ugu mahadiyey waxay faa'iideynaysaa ha la yidhi hubuud iyo dawaam. Jumlada oo waa kaasaa lehe marxaban oo ismiyadana wuxuu Ilaahay ugu mahadiyey waxay faa'iideynaysaa xuduud iyo tajadud kulaha. Wuxuu kaloo haddana u yeelay mar labaad iyo mar labaad liyashraba min kulli ahiya waa kaasaa lehe min kulli kaasin, weel kasta inuu ka cabo kulaha oo nicmada Ilaahay ay ku sugan tahay oo kula mahadiyo marka hore ayay jumlo ismiya, marka labaadna oo Ilaahay kula mahadiyo jumlo ficliya. Wa usalli aniga waa ku salliha, wa usallimu waa salaama calaa nabiyihi nabiyillaahi Ilaahay nabigiisa korkiisa Muxamadin ah nabigii la mahadin badiyey, Muxamedkaasoo sayidi lbashari gibil oo dhan sayidkooda ahaa. Ana sayidu waladi Aadama walaa fakra u Aadam awlaadiisa o dhana sayid u ah, faana iguma ahna ur nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Aadamu waman bacdahu taxta liwaai, Nabi Aadam intii ka dambaysa calankayga hoosiisa hirgalaya inuu yowma alqiyaamati fi yowm qiyaama midda maalinkeeda dhexdiisa, walaa fakra faana iguma ahna ur. Ey adcu llaha Ilaahay aan tuugaya an yusalliya inuu u naxariisto wayusallima uu nabadgelsho calayhi cala nabiyi nabiga korkiisa, ey yarxamu oo u naxariisto nabigayna Muxameda Alle raxmatan naxariis oo u naxariisto, raxmadoo maqruunatan bitacdiimi weyneyn lala xiriiriyo kula. Ay marxaban. Haddana uu ka nabadgeliyo waayad aafayaalka, macnaha musiibooyinka uu ka nabadgeliyo, saasaan Alla u weydiihayaa Nabiyullaahi Maxamed waay Alla inuu u naxariisto, Alla inuu nabadgeliyo, macnaheeda saas waay kula. Raxmatan maqruunatan ay bitacdiimin, haddana waa kaasaa leh Alla uu badbaadiyo kulaha Nabiyullaahi Maxamed min alaafaati, aafayaalka uu ka badbaadiyo, saasaan Ilaahay u weydiihayaa. Nabigaasoo sayidilbashari gibilka sayidkooda ay kulaha. Bashar waxaa la yidhaha, basharka waxaa la yidhi gibilka bani aadam afdalu khalqi waay, makhluuqaadka o dhan ayay bashara u fadli badan waa bani aadamka. Haddii makhluuqaadka o dhan bashar oo nabiga sayidkooda uu yahay waay, bashar oo dhan gibil waayo basharka lagu sheegay gibilkayna ala tilmaamuha. Bashar oo dhan hadduu sayid u yahay nabiga, bashar oo dhan haddii waa kaasaa lehe khalqigoo dhan uu fadli badan yahay, Bani aadamka, makhluuqaadka dhan bani aadamka waa fadli badan, xataa malaa'igta waa ka fadli badan yahay, bani aadamka fadli badan. Walaqad karamnaa bani aadama waa tayda aayadda Qur-aan. Haddii bashar oo dhan makhluuqa Ilaahay uu fadli badan yahay, fahuwa nabigana sayidu lkhalqi kullihim way kulahay, makhluuq oo dhan ou sayid u yahay nabiga salawaat ullahi wasalaamu calayh wa calaa aalihi. Marxaban aali sayidina Muxamedin, sayidkayna Maxamed aalkiisa korkiisa waa kaasaane. Marxaban aan ku salli aan salaamayaa. Haddii la yidhi bashar oo dhan makhluuq isagaa u fadli badan, nabigeena waxa waaye makhluuq oo dhan uu sayid u yahay, ay afdalihim waaye kula afdaluhum waay, makhluuqa nabigu fadli badnaay waay, wa akramuhum, makhluuqa nabigu karaamo badnaay waay, calaa rabbihi cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa, bidaliili qowlihi, qowlillahi ilahi qowlkiisa u daliila tacaala amarkiisa waay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, oo ku qowlay Rabbulciza. Khayriyat lumma, ummadda inay khayr leedahay, bikhayriyati nabiyiha, kaa'inatun bikhayriyati nabiyiha ayay ahaatay qur ummadda Nabi Maxamed inay makhluuqana u khayr badan tahay waxaa keenay oo u sabab noqday bikhayriyati nabiyiha, ummadda nabigeeda inuu u khayr badan yahay, inuu u khayr badan yahay kulaha nabiyaashoo dhan, makhluuqaadkao dhan, malaa'igta, jin iyo insi, kullihim inuu u khayr badan yahay. Saasay ummaddiisa ku heshay. Ummadaha inay u khayr badnaato oo makhluuq ay u khayr badnaato waxay ku heshay nabigeeda, ummadda Muxamadiyada nabigeeda u khayr badan maaragtay waxa waaye makhluuqaadka o dhan oo ambiyada ay u horeeyaan. Wa qowlihi ayaa haddana u daliila, qowli nabiy, nabiga qowlihi sal sl ana sayidu waladi aadama walaa fakr. Marxaba. Wa calaa aalihi, aali sayidina Muxamedin, sayidkeena Maxamed alkiisa korkiisaan ku sal salaama. Aalka yaa loola jeedahay? Ay aqaaribihi, nabiga qarabyaalkiisa, almu'miniina, allay rasuul rumeyn, oo min bani Haashim, reer Bani Haashim ah, walmualibi, bani Mualib ah, wa bani Cabdimanaafin ah, kamaa ya'tihi fi zakaati, sida ku imaan doono. Waqiila hum kullu mu'minin waaye ali ay fii maqaami ducaa, marka loo ducey tago ayo naxwi. Marxaban. Wa saxbihi calaa saxbihi, saxbi sayidina Maxamedin, sayidkeena Maxamed asxaabtiisa korkeeda aan ku waa kaasaa aan u dalbaya waay naxariis Ilahay u dalbaya iyo nabadgelyo. Marxaban. Saxbiga jamcu ahe ismu jamcin waayo oo lisaaxibi u sugnaaday, bimacna saxaabiyina ahaado. Saxaabi waxaa la yidhaahaa man laqiya anabiya sala allahu alayhi wasalam bacda anubuwati fi xaali xayaatihi musliman wamaata calaa dalika walow acmaa ow gayra mumayizin kulah. Saxaabi waxaa la yidhahaa qofkii nabiga la kulmo, nabiga qofkii la kulmo, man shaksiga ku dhacaysa nin amana laqiya nabiya, nabiga la kulmay sal ly slam bacda nubuwati, nabinimada ka bacdi, fii xaali xayaatihi, noloshiisa xaaladeeda la kulmay, noloshiisa xaaladeeda la kulmay, nabiga intou noolaay la kulmay, musliman ku hoggaansan xaal ou yahay ou nabiga la kulmay, wamaata haddana dhintay markaas calaa daalika, kaagaas korkiisa oo islaamka ou ku dhintay, walow acmaa indhoolaba ha ahaado, ow hayra mumayizin, mumayiz hayrkiisaba ahaado. Min hama cadduu Muxameda bna Abi Bakrin radia allahu canhuma saxaabiyan waay ay ku tiri. Haddii sidaas la yidhi Maxamed bin Abi Bakr isaga adeesa laga noqday saxaabiyaa lagu tiriye, maca ana wilaadatihi qabla wafaatihi kula, oo waxaana dhalayaa la yidhi nabiga intaan la oofsan sal slam bihalaathati ashhurin wa ayaami, nabiga intaan la oofsanin 3 bilood iyo maalmo kahor aan la dhalay ayay Maxamed bin Abi Bakr ninka la yidhaha waay. Marxaban. Washamilat min alinsi waljinni wakada almalaa'ika kula. Warkaas wuxuu kulmiyaa insi iyo jin iyo malaa'ig, binaan calaa ana anabiya sal l slame mursalu ilayhim, ila kulligoodoo dhan intaasoo dhan nabiga waa loo soo diray, rasuul u ah, wahuwa alasaxu, qowlkaasaana saxiixnimo badan kulaha. Wacadda bacdu lmuxadisiina, axaadiisada qaarkood Waxay ku tiri ana man ra'aahu nabigu qofka arkay qabla nubuwati, nabinimada ka hor, wamaata qablahaa, nabada ka hor dhintay, calaa diini xaniifiyati ku dhintay, Zayd bni Camri waay bin Nofal, saxaabiyan inuu yahay kulaha. Algurari almasaabiixi aaday asxaabta almasaabiix faanuusyaal ahaayeen, ay nujuumi xidiga ahaayeen, aw isuraji faanuusyaal ahaayeen, kinaayatan can ilihtidaaya laga kinaayo, hanuunidda xaggeeda laga kinaayoha kula. Bikullin kul arka lagu hanuunay oo minhum asxaabta ka mid a min dulumaati iljahli, jahliga mugdiyaalkiisa looga hanuunay. Asxaabii ka nujuumi ayuu biayihum muqtadaytum ihtadaytum, waa xadiid saxiixa. Asxaabtayda xidiga ay la mid tahay, biayihum muqtadaytum ihtadaytum, midkaa ku dayataana, mid kasta midkaa ku dayataana iyaga kamid a ihtadaytum ku hanuunaysid. Lafdulxiinki waay deh nimaa naagtiisa wuxuu yidhi mogtahay ahey waxaad furanta uri, ahey waxaa furan tahay uri xiinan zaman. Lafdu xiinkiyaa Sayid Cumar si ku fasira, Sayid Cusmaan siya ku fasira, Sayid Cali siya ku fasira, Sayid Abubakar siya ku fasira kula awebiri igaara ku fasira, bil igaara ku fasira, sanad igaara ku fasira, weligaa ay kaa furantahay igaara ku fasira zamankoo dhan. Igaarka nabiga u taga soo ilaaye naagtaydaan lafdu xiin aan ku furo, zaman aan ku furay, zaman dalaqtuka xiinan aan ilow, zaman aan ku furo. Marka afarta khulafaa raashidiin hal walba saasoo igu fasiray rasuulka allow saasuu asuu halkaa rabtaa raaci kartaa. Kii caweybiriga saara oo raacaa mugta kaasaa u yaray naagtaan haddii waagaas aad furto Sheekh Cabdullow inay waagaas reed inaad reed marto mar badan oo raba inaad jirtee mugta. Marka wuxuu caweybiri igaar ku fasiray yaa kaasaa u zaman yeelay, kaasuu raacay. Subxaan Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna, aayaddaasoo soo daliishadeed igaarkaas maa isagama fasirina ya igaar hal ataa cala insaani xiinu min addahri soo daliishaday. Igaar wuxuu soo daliishaday tuutii kullahaa tuutii ay kulla xiinin, tuutii kulla xiinin ahey saas may ahayd. Aayadda oo ku jirta waaye suuratu Ibraahim. Marxaban mugga waxaa lihi halkaa rabta raaca lihi ya waxaa leeyahy ninka naagta furay oo lafduxiinka u furay wuxuu raaca marka cawibiri yarka ugu fisir raaca. Almasaabiixi ay nujuumi aw isuraji kulaha xidigaha ahaayeen ama faanuusada ahaayeen ay waa kaasaa leh midkaas intaa ku fasiri kartaa oo kinaayatan can ilibtidaa'i bihim waay. Algurari ahey beriirta lahaayeen kulaha, jamcu guratin waaye kulaha. Gurada waxaa la yidhaha afdalu shay a la yidhaha, shayga kan u fadli badan, ow ashrafu kan u sharaf badan, ow sayidu aa la yidhaha, ow awalu aa la yidhaha. Marxaban. Wasaxaabatuna kadalika saasay ahaayeen ridwaan ullahi tacaala calayhim, ilaahay raadaashihiisa amarkiisa kor ahaye calayhim korkooda Allah yeelo. Wa bacdu fa haadaa mukhtasarun. Subxaana